Waxaan rabaa inaan laba kelmadood halkan ka idhaahdo. Sidaan hore u sheegnayba ama hore aan uga hadlayba, ummadda reer Awdal ama Gadabuursiba haddaan idhaahdo, qalbigooga lama iibsan karo. Ama ku kurtin ahaay oona nagaga cabsiin jirnay soo xereeya oo gaaja soo celisay, ama ku kaloo magac lahaa oo magac lagu sheegayo ina Roobla doodiya lacaga siiya, ama kuwa kale awalba kabaqaadka inii ahaa sidayna Sheekh Cali Joohar iyo Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Daahir Rayaale iyo Saylici iyo waxaasoo dhan, xashiishka iyo wixii la mida, ma bedeli karaan qadiyadda iyo qalbiyada reer Awdal. Waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad Islaama. Wax alla wax laga qaban karaana haba yaraatee ma jirto. Waxaa taa dheer, iyadoo dhiiggii carruurtayadu yaalla shalay layseen, yaad haddana rabtaan inaad ku dul baadhidaan. Waxan dhacayn weeyaan ood ku dul daanstaan, ood heese ku dul qaadaan, iyadoo meydkii dhiiggii weli noo yaal oo dhaawicii weli dhakhtarrada ku jiro, oon qof qudhaata oo maxkamad loo soo taagay ama lagu dilay haba yaraatee aanan jirin. Waxaa moodeen ummaddu inay ilowsan tahay wixii shalay dhacay. Haddii tu hore layska saamaxay oo layska iloobay 91-kii, waxaa u haysataan walle waa ku jabaysaan meesha. Wallee tii Laascaanood inaga gaadhay tu ka xun baa halkan ka soo socota. Haddaad dib isku ururin weydaan oo danihiinna aad ku foofi weydaan, waxaan sheegayaa reer Geysay ama SNM, danihiinna ku foofa, dhulkiinna hayni qaado, tiinna haynagu fillaato. Waxay noqotay dhallinyarada aad baan u bogaadinayaa ka dhiididay ee diiday in iyagoo meydkii dhiiggiisii qoyan yahay oo cid alla cid mas-uuliyaddaa qaaday ayna jirin, in haddana heese iyo dance loola yimaado. War 18 May ma naqaano annagu, wax alla waxay tahay garan mayno. Waa maalin Yuhuudeed baan u malaynayaa. Wakaa kii Cirana wuu sii socdaa, kansar baa laga helaa layidhi, wadnuhuna horuu xanuunayo, waxaa ku jira pacemaker. Wadka waa loo siman yahay, laakiin xisaabtii baa sugaysa. Islaamnimadii buu ka baxay, Yuhuud buu u galay, uu islaamkii ka raacay. Wuxuu moodayay inuu weligii noolaanayo. Xisaabina way sugaysaa weliba xisaab. Intiina kalena inaad ka toobad keentaan baan inagula talin lahaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada, ha ka yeelina. Islaam baa tihiin, Yuhuud ma rabno. Ilaahay baa nacdalay. Kuwii Ilaahay nacdalay inaan raacno, reer Awdalow, waa lagu gaaloobayaa. Waxaa kaloo inii dheer, idinko dardaaran yar baan idin siinayaa. Taladaydaa dhegaysta, dhallinyarada dhiigga leh, jiilka cusub. Cadowgiinu ma kuwa iniigu darani waa kuwa dhexdiina ku odayaashaa xunxun ee meelaha yaacaya iyo kuwaa magacyadooda han sheegay. Iminkaa ina Sheekh Cali Joohar iyo lasoo diri, kii Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Daahir Rayaali iyo waxay isku dayayaan inayni kala qaybiyaan oo riwaayaddii ay ku macaashi jireen hay niila yimaadaan. Lugaha ka jebiya ninka inii yimaada. Dabaaldeg laga ka dhacaya Awdalna ma jirto.
Dhul Gadabuursi leeyahoo dabaaldegi hadduu ka dhaco, godob waxaad ka gasheen dhallinyaradii u dhimatay, carruurtii la laayey, dumarkii la laayey, ee qaarkood iyagoo uurla oo rasaasta lala dhacay dhakiishaha. Marnaba ha iloobina. Laakiin anigu waxaan idin odhan lahaa, ta koobaad iska ilaaliya horta kan ina Xasan Mataan la yidhaahdee meesha ordaya. Anu garan maayo. Maanta qoryaad haysataan, hub waad haysataan, idinkoo dhagax ridaya waraf baad iskaga celiseen. Warkaa ka takhalluusa horta, kaasi waa ka ugu darana, ka takhalluusa. Isaaqna waxaan leeyahay, Ilaahay caqliga haynii soo celiyo. Islaamnimadii baad ka ordaysaan, Soomaalinimadii baad ka ordaysaan, wax alla wax ini haye la garan maayo. Shalay bay ahayd markaad lahaydeen kii cawaanka ahaa ee bilaadiinta ahaa aad lahaydeen noo duceeya, ee muxuu ahaa abaagadhihii Oromada, weliba Oromada islaamkuun hadduu ahaan lahaa maxay kaa dhibi lahayd? Waa ninaan diinba haysan oo cawaana. Shalaad sheegateen oo tiraa Oromaana, daraad waxaa lahaydeen Dir baana, Carab baana. War xaggee tihiin? Identity crisis baana haysta, laakiin ummad Soomaaliyeed baa tihiin oo Islaam u dhalatee. Dadka la mid noqda. Cuqdadan iyo balaayadan Ilaahay nagu waa laynagu cadaabi. Soomaali waxayna yeeshay haba yaraatee ma jirto. Dowladdii Siyaad Baraad ka cabataan, benefitka ugu badan Isaaq baa ka helaya. Been baad u sheegtaan carruurtiinna. War ha lu goynina carruurta, war carruurta Yuhuud ha u geynina. Beritoolaa la arki waddankiiyo wada gey iyo balaayo iyo qurun siday qurbahaba ku sameeyeen Yurubiyaanka iyo North America iyo meel walba. Subxaan Allah, ma garanaysaan dadkan had soo dhaweysanaysaan, ma garanaysaan. Gaaladii intaa la daba taagnayd hub iyo lacag iyo wax walba, waa idinka arkay say qandhuufta ugu tufayaan nankii maaseeradihii say u garaacayaan. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, ood idinkuna daba socotaan. Wallahi jeclaa naga kiin haysee. Ilaahay caqliga haynii soo celiyo. Gadabuursina waxaan leeyahay, yaan lagu dhigin, yaan lagu dhigin, yaan lagu dhigin. Dhiiggii carruurtii shalay hay laayeen yaa weli qoyeen, dhaawacoogii baa weli meelaha jiifa. Markaasay niila imanayaan weliba inay nagu dul heesaan, ay nagu dul baaldegaan. Kuwa soo horkacaya waa kuwaa Gadabuursiga sheegta weeyaan, ma aha Gadabuursi. I don't think inay Gadabuursi yihiin. Anaa og horta qaar badan waa munaafiqiin oo hunguri baa haya. Sababta hay u keeneen kurtinkii aan kaga cabsiin jirnay wabar la yidhaahdo ee meelaha markuu maray ahaan idhaahdo waa ka halkaa maraya, ay xaarka isku sii daynayeen. Waxay u haysteen inuu wax yahay. Carwa kaasaa dhex yimaada dadka, waa kaasi harawo muu soo maro, Harar iyo wuxuu ku dhuumanaya iyo Dirdhabo gaajo ku dishay. Qurun qabyaaladii googoysay oo sika weeyaan. Dad badan oo kuwa badan oo jiro oo Gadabursigaa fashil, waa been. Isagaa fashilka number one ka aha. Markuu qabyaalad kumaankun Gadabursigaa u yaacay, thousands, thousands of dollars baa meelaha laga ururiyo, qof walba diyaar u ahaa. Markuu aara la baxay Axmed Army, annagu waan isku ogeyn sheekada. Kursiga saajin baa lagu raadinayay. Iminkana dee inadeerkii baaba noqday, iyo ka dhigeen wasiirka xoolaha iyo wax. Waar cidna uma aha suldaan, wax jirana maaha. Laba kelmadood xitaa iskuma hagaajin karo.
Iska daa inuu wax iska celiye. Laakiin way ku khasaareen. Kii hore lacag u ururiyeen oo siiyeenoo halkanna waxaa ku soo dhoweeyey mid Steve la yidhaahdaa. Bal u fiirsada videogii halkan laga duubay. Nin oday oo Gadabuursiya maad ku aragteen? Mid Xasan Aareeye la yidhaahdo oo isna iska munaafaqa mooyaane, miyaad ku aragteen cid kale? Wixii meesha soo dhaweynaya waxay ahayd dhallinyaradii Isaaq ee meelaha ku waashay ee SNMta iyaguna iyo Somalilandta iyo kuwiina Garaad la yidhaahdo oo wax alla wuxuu rabaa aan la garanaynba iyo meelaha ka socday iyo dhinaca uu socdo. Ka kalena waad garanaysiin de, waa birtaan iniga alo ka guryaha garaacaya ee telefoonada u dirdiraya odayaasha, nin walba ku yidhi waa naga tag, ma garanayna waxaad wadide, Master Steve. Laakiin reality waxa weeyaan cid walba isagaa ka nacab Master Steve. Qadiyad raagtay oo gabowday baa iyuu rumaysan yahay. Waa munaafaqad wuxuu u hor orordaya. Ma waxaad moodaysaa inay naxariis tahay? Ma raba halkan inaan sheekadaa dheer u galo oon ka sheekeeyo, laakiin Steve waad ku khasaartay. Oday walba magaalada jooguu garaacay, markaasay ku yidhahdaan waa naga tag, waxaanaad wadid ma garanayne. Mana rumaysna dee inuu waxani magacan ay meelaha la warwareegayaan, cidina ma rumaysna. Waa wada munaafaqad. Haddaa aragtid mid roob boodboodaya, waa mid munaafaqad oo wax ku doona isle iyo waxoogaa lacagaa la soo war dollar kama dhaco. Askartii gaarka ahayd ee ilaalinaysay baa gaajo ku dishay aqalkoo iskaga tegey. Iska daa cid kalo. Markaa Master Steve Urkel, cagaha dhigaan ku yidhi, munaafaqad baad la wareegaysaa. Haddii kale si wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagsan baan iskugu soo baxsanay. Aniga waad i garanaysaa, anna waan ku aqaanaa si wanaagsan. Munaafaqad kii ku dhalay baa odhan jiray hoosh hoosh hoosh, muxuu leeyahay? Allah yarxamu, oday wanaagsan buu ahaa. Markaa munaafaqadda dadka kala fadhiiso. Maalinta dambeen kaa maqlaa adigoo meelaha jiiraani ku hadal hayana, waxaad ka heshid cidnaba waxba ha ka siin. Munaafiq yahow. Intaasi waa intaa. Waxaan u soo galay inaan goobaabiyo oon hambalyeeyo dhallinyarada caddaysatay inay dad islaama yihiin, Soomaali yihiin, ta saddexaadna Gadabuursan yihiin. Annagu Yuhuudna ma rabno, mana raacayno. Wakhtigoogii baaba dhammaaday. Walaa iyaga walaa kuwii kabaqaadka u ahaa ee Imaaraadka iska iyaga laftirkoogu yuhuuboobay oo u dhammaatay. Cidda wax ka sugaysa waa cid wareersan. Nacaybku markuu halkaa kula gaadhay iyo cuqdadu aad ummadaadii iyo islaamnimadaadii yuhuudinimo ku bedelatid, waa nasiib darro, waa nasiib darro aada u foolxun. War lexjeclaa naga kiin hayso, dad tolaanu nahay. War islaamnimada iyo soomaalinimada ku soo noqda. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, odayga xun ee meelaha nacnac ka akhriya madaxa ka toogta, haddii kale labada lugood ka jabiya. Speciallyna Sheekh Cali Jawhar baa laynii soo diri, iska ilaaliya. Waa mujrim weeyaan, munaafiqa weeyaan, 90 jir weeyaan oo weli munaafiqnimo ka shaqaynaya iyo dhibaatada Gadabuursi. Way badan yihiin, laakiin ka ugu darani waa ka dafirayay dhiiggii iyo dadkii la laayay 91-kii. Mar walba yidhaahda heshiis baanu gallayo, beenaale mujrina.
Dhalinyaro, hambalyo, hambalyo, halkaa kaga haya. Hadday iniila yimaadaanna qoryaha la soo baxa, iyaguna meydkooga ha ka yacaana sidii kuwii kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.